Munaasabadda ay shirkadda buugaagta ee Hema Books deeqda buugaagta ku wareejinaysay dugsiga Aadam Academy ee xaafadda Dami, oo ah dugsi loogu talagalay in ubadka yar si tabaruca wax loogu dhigo, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Hema Books, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Sooya, mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo maamulka dugsiga Aadam Academy. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta macadka Aadam Academy uga mahadceliyey shirkadda buugaagta ee Hemo sida ay mar walba bulshadeeda u garab taagan tahay.
Xaafadan oo ay iskaga badan yihiin dadka danyarta ah inaan u aasaasnay iyo agoomaha iskuulkan in loogu dhigo, looguna dhigo free, lacag la-aana. Marka waxaanu ku diiwaan gelinaa in kusoo ururinaa dadka danyartaa, carruurtooda iyo agoomaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaaladay Hema Books, Cabdiraxmaan iyo Xaamud, oo iyaguna markii aanu codsi u qornay ardaydan in laga xaqabtiro dhanka buugaagta amba manhajka, oo ardaydan oo aan awoodin inay iibsadaan buugaagta aad arkaysaan, iyaguna naga aqbalay inay ugu deeqaan 100 arday, muxuu ahaa, buugaagtoodii oo iskuulka dhigata. Labadoodaba horta waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay jasaaka Allahu khayr. Waxaad gashateen tacab iyo khayr badan, jasaayigiinana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ini siin doona. Waxaan uga mahad celinayaa iskuulkan oo gacan weyn nagaga ka qabta, maayarka caasimadda Hargeysa, Maayar Soltelco, oo macallimiinta saddex macalin naga bixiya, sanadkana laba macalin ku daray, shan macalin ka dhigay.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkha, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Sonyo Cabdicasiis Siciid Saalax iyo xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yunis, oo dhammaantood uga mahad celiyey shirkadda bugaagta Hemo sida ay mar walba u garab taagan tahay ardayda Somaliland.
Waad ku ammaanan tihiin, waa wax lagu farxo, waa waxaad ku qiiman leedihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Waxaan u mahadnaqayaa Heemo. Heemo waxaan leeyahay runtii inaan halkan isugu nimaadna aad baan ugu farxsannahay, idinkoo ganacsigii matelaya.
Waxaan iyakuna mahadnaqayaa Hema Books oo iyakuna manhajkii bugaagta qayb weyn kala qaatay. Aad baa ugu faraxsannahay xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay maamulka shirkadda Hema Books ee gobolka Maroodijeex, Xaamud Khayre Yuusuf, oo sheegay ka shirkad ahaan inay mar walba tabarucaad noocan oo kale u fidiyaan bulshada.
Hema Books waxay ka shaqaysaa sida caanka ah manhajka dowladda. Barnaamijkana wuxuu ka mid yahay barnaamij siyaasadda Heema ku jira oo ah siday u shaqayso inay mar labaad dadka wax ugu celiso. Waxaa jiray barnaamijyo hore oo jaamacadaha dalka intooda badan buu ku qeydsiisay. Kanna wuxuu ka mid yahay un barnaamijkaas ama barnaamijyada loogu talagalay dadka danyarta in wax lagu celiyo. Shirkadaha iyo organisationada kale ee jira ee dalka joogana waxaan odhan lahaa waxaa fiican dhallinyarada volunteerka u shaqaysa saasoo kale u shaqaysay inaad wax la qabataan oo markay baahiyahayso asaasiga iskuulka idinla yimaadaan gacmo furan iyo si wanaagsan insha Allahu tacala wax ugala qabataan.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.